Oo ku Midoobay shalayta nin baan wada hadlayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkan walaalaheenahe aynu meesha wada deganahay ee waxa weeye SSC na waxa weeye usoo gurmada ku dhimanaya. Ninka la Alxaajiyow, nimankan Warsangeli waxa weeye naafka ka dhigine, Warsangeli maamulkan qayb bay ka noqonayaan, yana waa u diyaar. Hadalkan Dhooba Daareed waa runtii. Xildhibaanada maxaa looga dhigay 45-ka? Maalin dhowta nin siyaasi aan iswareysanayn oo reer SSC wuxuu igu yidhi, haddii aynu doonayno inaan xildhibaanada ka dhigano 100 ama 90 oo reer kasta oo Dhulbahantaa uu helo shan xildhibaan ama lix xildhibaan, dee waynu awoodi karayna. Laakiin waxaynu soo koobnay taya ahaan iyo dabcan in hadhow haddii waxa weeye marka 2 sano kadib la dalaalinaya maamulka, 45-kan waa 45-kii hore ee bayska ahaa, waxaa ku soo biiraya another 25 ama 30 kale baa ku soo biiraya. Xaggee bay ka imaanayaan? Dee waxay ka imaanayaan raggan imkaa sheegayso, gobollada AC degay ka imaanayaan oo beelo dhowr oo kala duwan oo fara badan oo hadda aan qayb ka ahayn oo by the way dhammaantood Hartiya xataa Majeerteen ku jiro bay ka imaanayaan.
Ogaadeen baa xataa ku jira, Ogaadeen.
Ogaadeen baa ku jira. Yes, adeer, ha Alxaaji. Marka 45-ka waxa looga dhigay xigmad baa ku jirta. Shan iyo 100 waa ka dhigan karayna. Hadda eeg maamulkan yare Galmudug oo gobolka barkaa, xildhibaanadoodu waa 90, waa 99 xildhibaan wey. De way ka dhigan karayn, laakiin 45 keliya ka dhigan. Eeg, sababta waxa weeye waxaynu u baahannahay xildhibaano kooban, dadkii hadhow kusoo dadkan maamulka qayb ka noqonayana in dee wax loo hambeeyo. Haddii iminka 20 Warsangelaya oo boos halkaa lagu soo daro, dee iyo shan kale oo beelahan kale oo meeshan degaa, 25-kana calooshaa loo gelinaya, kadibna maamul weyn buu noqonaya saas u taagan from meesha la yidhahdo Xaawanka ilaa iyo Erigaado ilaa iyo xaggaa Laasquray, calankiisu saa uga taagan yahay buu noqonaya. Dadku marka taama moogin, laakiin xoreyn baa lagu jiraa. Weliba iyaga laftigoodu hadda ciil uma qabaan inaysan qayb ka ahayn, sababtoo ah way og yihiin waxa meesha ka socda. Hadda xoreyn baa lagu jiraa, waa taladana qayb bay ku lahaayeenba in kumeel gaar loo laga dhigo 2 sano, qayb bay ka ahayd 2 sano, macnaha maamulkan laga dhigo macnaha 2 sano.
Waxaan ba kuu sheegaya, Mukhtaar, oo halkaan kugu dare, sida aynu u soo gurmanay ee nin walbaba qoriga u soo qaatay ee soo orday, bayba u soo ordeen Warsangeliyo u yimaadeen. Iyagu sidii guryaha ay guriga leeyihiin bay u yimaadeen. Meesha meelaha kale iyagoo guutooyin ay yimaadeen, iyagu nin walba qorigiisii ula soo orday baasuu goobta yimi. Reality waa qorad ugu horreeya yimi ba ahaay. Marka intaan ku darso, waan kaa boobay.
Haa, maya Xaajiya, waan ogahay. Yaga laftigoodu halkan Laascaanood taladan waxbay ku leeyihin. Hadda maamulkan la sameeyey hamoodaya inay talada bannaan ka daawanayeen. Yagaa talada wax ku lahaa oo cid kastaa ku lahayd oo Hortiya oo meesha joogta baa ku lahayd. Wax laisla ogyahay wey. Maamulkanna de wuu dhaqaaqay, dee maamulkan wuu socdo, macnaha duceeya habaartooda loo baahna. Maamulkan already wuu dhaqaaqay, saasuu ku dhaqaaqay already. Maalintii nimanka markii la dhaariyey, hadda nimanka madaxda ah ee la dhamaystiray, wuu dhaqaaqay, saasuu ku tegey. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaynu sida aad sheegaysa, Alxaajiyo, jeebkana furo qoryaheena. Horta qoryaheena qurbaha joogay, Ilaahay mahaddii, waxaad moodaa kolley anigu dadka waan waraystaayo, reer reer iyo waxbaan u waraystaa. Haddana magaca guud marka laga yimaado, dee laamaynu sii noqonaynaa iyo jifi. Marka guruub kastaaba waxay leeyihiin meelaha wax ku bixiyaan, way sii laba jibaareen dhaqaalihii baad moodaa. Sida macnaha anagu listigaanu hayno, bishan way sii laba jibaareen. Faysal waa mudgal, Faysal mudgeli ninka war hoostiga iyo ninka mudgeliya meesha mudka taabta halka gaariga mudka saaranaysa, isaga mudka saara. Aniga maxay saaraysa? Aniga mag baan ka soo baxa. Horta ma la maqlayaa?
Si toosa, madaxweyne.
Ha, waa mahadsantihin. Ha, meel baa jira qofka keligii muudka laga saaro, dadka dhan maaha.
Marka aniga haysaaran isaga saar.
Aniga muud baa ka soo baxay, mag baa u furaay, anaaba hadlaya, maxaa aniga muudka dadka dhan loo saar? Marka anyway, nimankaasna waxa weeye runtii spaceka malaha maamulkiisa meel baa jira qofka muud keligaa ka saaraysa. Marka halkaa barta, maadaama meesha cashara ka bixiyo. Marka Alxaajiyow, waxaan kuu sheegayaa, waxaan maamulkan waa laisla ogayay taladiisa. Walaahi taladiisa xitaa waxaa wax ku lahaa Ma Jeerteen maamulkan in iminka qaabkan uu shaqeeyo. Been kuu sheegi maaye. Cali Xaaji Warsame muxuu tegay Laascaanood ka qabanay? Bahalkan baa la bislaynay. Marka maamulkan waxa weeye waa maamul taladiisa loo dhan yahay wey, waana loogu talagalay. Hadda waa xoray baa lagu jiraa. Shalay, Alxaajiyow, waxaan idiin sheegayaa, aan ku noqda markii hore intaan muudka la saarin, lacagta jeebka ha la furo. Dhaqaalaha adduunka dhaqaala ma shaqeeyo.
Marka waxaa loo baahan yahay, anigu sida iminka wararkay soo gaaraya, jaaliyadaha qurbaha jooga dhaqaalihii bishay lasoo dhaafay iyo bishan iyo tii ka horreysaba kor bay u qaadeen. Waxaad moodaa inay hadda energy hor lasii galay oo macnaha halkay caajisi lahaayeen odhan lahaayeen 7 bilood baan wax bixinaynay oo nabadda halkii berigii hore magaranaysa wax noocan, hadda waa wada jibaan. Wallahi dhaqaalaha soo xaroonaya waxaad moodaysaa inuu 20% kor u kacay baad moodaa. Marka waxaan leenahay 40% kor usii kiciyo haddana kale ilaa iyo aynu ku hubsano maamulkan inuu shaqeeyo oo isku filaado oo nimankan lasoo afjaro argagixisada ah oo Ilaahay nagu soo habaaray oo maranaya, way maranayaane, iyagina isku madha hadda, iyagina waa ku halkan isku leynaya meesha Gacan Libaax oo madaxa Ilaahay isu geliyey. Kuwan Gacan Libaaxna aynu xitaa taageero oo hubka aynu u dirro, waxba qarinayna wixii hub ay doonayaan weliba aynu ka iibino, lacag bay haystaane. Meelaha laga waxaan inaga hadda naqaan moogta gacanta ku hayna moogta hadda seylada ugu weyn hubka waa inaga hadda. Marka sababta inagaa fahmayna waxaan hadda waxaa sheegi maaye. Marka kuwana aynu ka iibino hubka oo weliba aynu ka siino qiimo fiican, waxay u baahan yihiin u dalabno. Iyagu waxa waa ku cusub yihiinoo waaba arkay qaar baa arkaysaa kale waxa weeye xabad baa dhacdayoo wallahi buurtii xabad baa ka dhacday, hal xabaa midi ka fakata. Marka waa niman beri hore dagaal ugu dambeeyey Hargeysa, ninkaa gormaa dagaal ugu dambeysay 92 ba ciyaalka meelaha jooga oo dhan xabad maa maqal, laakiin inagu weligeed waa maqlin xabad. Managaaba nabadda managa aragnaba alxaaji wakaas nabadda mayna arag from 1991 ilaa hadda meel un bay ka socotay. Marka anyway waxaan ku soo noqonayaa, waxa weeye maygii waan ku dheeraaday, waa idiin soo celinayaa. Arrintan midnimadan anigu xoojinayaa, waxaan xoojinayaa in dadku dhaqaalaha ay huraan, in nafta la huro laba huriyeeba, in maamulka lala shaqeeyo, lalana xisaabtamo. Iyaga laftigooda yaa la isu qaadan boqorro meel loo dhiibay oo inta ammaanta yaan laga badinin baan leeyahay, laakiin si wacan ha loola shaqeeyo, si wacan ha loola shaqeeyo. Waxa weeye garbaha hala iska taago, way u baahan yihiin. Nimankan la doortayna sida la sheegayo taariikhdooda anigu markaan eegay, dee dadku isma wada aqoon alxaajiyow, inagoo dhan ba halkan baynu Twitterkan isku baranay intaynu meelahan joogtaa in yar mooyaane. Nimankan markaan taariikhdooda baaray, war nimankan waa niman mujaahidiin oo waxa weeye daraawiisha soo halgamay oo weligood halgamayay. Ninkan madaxweynaha inoo ah hadda lana doortay hadda sawirkiisa halkan iga muuqdo, war this guy taariikh dheer buu leeyahay oo aanu weligii ka jeesan meel looga leexan. Wax kastoo dhaca adduunka moogta way yartay qadiyadahan waxaynu soo marray, qof meeshiisa saa ugu dhegan qadiyadaha noocan oo kale way yartay moogta. Ninkan oo kale iyo ninkan la doortay madaxweynaha iyo nin la yidhaahdo waxaan garanaya Axmed Gacmayare. Axmed Gacmayare waad garanaysaano, wasiirka warfaafinta ahaan jiray markii hore SSC na la bilaabay xubno toosiyey iyo Cali Sabri oo qayaada. Axmed Gacmayarena waa nooca si kasta Ilaahay noo gaajooda, weliba qurba joogna maaha, weligii halkiiba saa u haysta qadiyadiisii, dabata maanta way guulaysatay. Waxaan arkay maalin dheer intaan maamulka la samayn Axmed Gacmayare meel shira ka hadlayo, intaan maamulka la samayn ka hor baan ka hadlaya oo xumaaday baan ku arkay 6 bilood ka hor meelaha. Shalay baan arkay markii maamulka la sameeyey isagoo meel ka hadlayo, war ninkiiba waa soo diirayba. Markaasaan intaa wacay baan ku uri wareedbe, markaasuu dee niyaddii baa noo degtay, waxaanu sugayna weligayo baanu helay, halgankii baanu ku guulaysan. Marka anyway waad mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku dheeraaday, waa islaamaya.
Waa mahadsan tahay Qalas.
Mukhtaar baan inaan weydiinaya walaal, haddaad raadee Mukhtarow.
Ku soco.
Arrinta cashuuraha ka hadashay, laba nooc dhalinyaro ah oo saaxiibanahay oo kuliyaddan economiga bartana waxay wadaa inay tala bixintay qoraan u gudbiyaan guddoomiyaha iyo waaxda fulinta. Marka waa kuu soo dirayaa ee haddaad wax ku dari karto intaanan la gudbin, haddaad eegi karto, waa mahadsanta. Adiga Xaaji baa igu soo diraya.
Thank you, thank you. Ina Jinje ina weli by the way, baryahan kumaana arage adigu inaad fiican tahay. Faarax Jinje waa nin reer Taleexa, anigu Jinjahan garanayaa moogta, reer Jinje I believe. Marka horta miyaa khaldana mise waan saxana?
Ma waa saxanta, go ahead.
War daba kaade Alxaaji nin weyn maana wala
Laakiin
ah kusoo Xaaji.
Maybe call baa soo gala laga yaabaa Alxaaji adeer. Niyo Cali in badan samriyey baynu siinaynaa, Iimaanna waa soo dhaweynaynaa iyo Fawsi. Marka Cali.
Aniga la maqlaa mise waa iska dad?
Adeer waxaa go'ay.
Muud baad ka hadlaysay, saan ku wuri markii nin weyn baan ahay, saan muud uga soo baxday muudka mar dambe kuma ku soo celi.
Eeg, waxaa jira jinjayaal badan oo jinjayaal reer Xadhadankaa jira, jinjayaal kale waxaa jira reer Ceerigaaba oo reer Laascaanood ahaan jiray, jinjayaal waxaa jira reer Taleexa. Marka way badan yihiin jinjayaashu, adaa soo fahamtaa.
Warsamo, inaad kusoo dhowo, in badan baad sugaysay.
Waa mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin, Gaas iyo Halgamaa iyo
Waa lagu maqlayaa. Sug, Qalasow waa yara mashquulayaa, inoo maamulo walaal. Markaa kusoo cale.
Oro mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya dhammaan akhyaarta qolkan ku wada jirtay spacekan, gaar ahaan raggii soo qaban qaabiyey, Oday Xaaji oo taariikho badan iyo runtii waayo aragnimo badan iyo wax badan ooga soo sheekeeyay, aad si gaar ugu mahadsan yahay. Mukhtaar iyo ragga kale oo halganka aan ka warnasanin oo intaa dhinaca social mediaha iyo dhinaca maxaan kuu sheegay difaac iyo meel walba kaga jirana si gaar aan usii salaamaya. Kullaba maanta maalin weyn baynoo ahayd, gaar ahaan qolyaheena reer SSC Khaatumo oo maanta maamulka lagu dhawaaqay. Waxaanu rabay inaan anoo maalinta hambalyada ka qayb qaadanaya waxaan yara xusi lahaa laba qodob. Sidaad u ogtihiinba, ilaa iyo halgankani maalintuu bilowday, weliba gaar ahaan ragga isbeysyada qabanqaabiya ee Halgamaa iyo Mukhtaar Alaska iyo raggaas ay ka mid yihiin, intaasoo jeer waa dhacday mar walba inaynu qabanay isbeysya la qabtay oo la isugu wada yimi oo la hambaliyeeyey oo mar walba la calaa mataqaana achievement wax la gaadhay oo ama maamul la dhisay ha ahaato ama mataqaana waxyaaba mataqaana mar walba xun bayn intaa maalinba tallaabayn hore usii qaadanay. Tanna waa tii ugu dambeysay oonu administration ku dhisanay. Marka taabi cagsigeeda qoladeenu ishaynay inta uway sii baaba'asay, maalin waxbaa sii dumaysay. Haddana waa kuwa jamhada duurka galeenoo Mukhtaarnada qolada ku dhoweyn hawlahooda qabsadaan aan u fududayno. Marka si maaragtay waxaad moodaa inay two way traffic camal ay tahay, innaguna hore u soconno, qoladii kalena xaaladdu adduunyada noqotay ama ay beedadhe sii mataqaanaa nuxuus sii noqonayso. Taasina walahi dad badan run ahaantii ma filayn oo marka hadda taariikhda dib markaa u yara noqota waxaad xasuusataan yar baa dib in yara celiyo markii intaan halgan ku bilaabanin oo kacdoonadu socdeen oo qolyaha maaragtay SNMta ka socda ay Hotel Xamdi fadhiyeen oo ay halkaa mataqaanaa kudiyo 33-na lagu dhawaaqay. Waxaan aada u xasuustaa shir ay wada galeen qolyihii horgallada ahaayee ina Kaahin hogaaminayey iyo qolo ka socotay guddidii 33-da ahaa, oo guddidii 33-da ahaa waxay soo jeediyeen inay Somaliland ciidamadooda kala baxdo Laascaanood. Aad u qariibsaday oo ugu qostay ninkii la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Wuxuu yidhi: "War madinkoo shacaba baan naleeyahay annagoo dowladda magaalada ka baxa, saad u hadlasaan?" Arrintii waxaa dhacday way sii socotay, waata isbeddeshay. Idinka waa ka within a weeks, muddo aan dhammaynba waa inagu ogeen wixii ka dhacay. Marka runtii taariikhdu saas isu daba socotay, qolona dib bay u socotay, qolona hore u socotay. Hawshan meel fiican bay soo gaadhay. Waxaan aad u dhiirigelinayaa dadka reer SSC meelay joogaanba inay kuwa gudaha joogaan halgankay sii wadaan oo haddayba habaysayin. Maanta haddaan mar la odhanayn meesha mataqaanaaye dadka deegaanka iyo Somaliland baa ku dagaalamaya ee ay tahay arrinta laba maamul baa ku dagaalamaya, taa intaa quraa macno weyn samaysa. Labada maamul oo weliba maamul dee maanta madaxweynihiisii la dhaariyey iyo mid 30 iyo dhowr sano jir uu far kala bixi laayahayna, iyadoo ku dhow waa mid xusid gaara mudan. Marka idinkoo dhan baa aad lagu wada salaamaya dhammaantiin, gaar ahaan Halgamaa. Waa idiin soo celiyey.
Warqadas waa maxay gacanta kuu taagan niyo? Ko hoosna waa tahay niyo, gacanta deji.
Farfawzi inaad roog salaamay, Goodarna waan salaamaya, Alxaaji Adeer Xaaji iyo madaxweynaha Mukhtaar iyo ninkii waxa weeye Iimaan Cali, waxa weeye aqoon-yahanka waan salaamaya, ninka Cali Warsame iyo Faarax Jiinja, Yuusuf Garaad, waa idin wada salaamay. Ni anigu arrintan waxaan usoo qabsaday markuu cashuuraha laga hadlayey. Waxa weeye anigu waxaan soo jeedin lahaa hadduu ninkaa Faarax Jiinja xiriir la leeyahay dadka waxa weeye guddiga fulinta iyo xagayaasha iyo in waxa weeye Maraykan waxaa jira wax la yidhahda social security number la yidhahda, ma garatay, uu qof kasta canshuurtiisa waxa weeye ma garanaysaa uu ka diiwaan gashan yahay. Hadda for example dalka waxaan arkay dhaqankan yaroo risiidada, qof intuu canshuur bixiyo risiid la siinayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd in waxa weeye qof kastoo reer SSC uu number ama waxa weeye identification number uu leeyahay, ka qurba joogga ah, ka dal joogga ah, waxa weeye numberkaas oo ama garanaysaa uu oo waxa weye haddii systemka laga fiiriyo laga fiirin karo waxa weeye canshuurihiisa. Dadka diasporada lacagta soo dirayana waxa weeye la saaro lacag tax ah oo waxa weeye qof kasta lacagtuu dirayo 2%, qofkii $100 dirayo.
Hadda markaa waxaad United States baad doonaysaa inaad ku koonbargarayso waxa yar hadda macmalayna.
Wallahi way gaari kartaa, madaxweyne. Annaga uga fududba. Maraykan waa 350 million populationkeede. SSC waxa weye waa 750,000, waa lama, waa is manageable, ma garan.
Maxaa ku celi halkaa 700 iyo
750,000 oo populationkeena waa SSC.
Adeer, Ilaahay meela ka baqayo.
War niyo
Ninka
Horta
War 2 milyan iyo bar baa ku nool.
War 4 milyan.
Maya, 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 750,000 ba anaa censuska sameeyey.
Qalasa ukaadi, qalasa ukaadi, aan ku salaamay haddaba.
Warkii Soomaali, afkii Somaliland baa adeer nagu hadlaya.
Maya. Maya, maya, ukaadi, waa wiilkaa maagana daaya. Waa dejinayna, dhibaato male. Waxaa laga yaabaa waa nin dhalinyaro ah, sibuu wax u eegay, inalada sidaynu wax u eegeynaa. Marka don't worry, saa loo
Maya, waxay sida idinka u eegeysaan way waa caadi, tirada waan ka doodi karnaa, waa caadi. Laakiin kolley Maraykan marka la isbarbar dhigo, aniguna statistician baan ahay oo waxa weeye, ma garanaysaa, aqoon badanna waan leeyahay oo ma garanaysaa
Waa ku dareemaya, ku dareemaya.
Ha, marka waxa weeye dee kolley haddaan 5 milyan nahay iyo haddaan 10 milyan nahay, Maraykan waa 350 million, iyagoo 350 million bay systemkaas leeyihiin. Marka everything is possible. Marka
Wax walba possible, I know.
Ma mawduucaaga wado, qolasow, xoogaa populationka dhiiqaad ka gashay, laakiin ku soco intaad
Dhiiqada, ha, dhiiqada ka baxo, waxa kala wada, ha.
Waxa weye dhiiqada lagu kala soo baxay. Waxa weye hadday cid hoos ka duubaysana, waxa weye ka jadha intaasa hadlay. Waxa weye baryaha isbaysadana waa la duuba, moogtay. Hoos waxaan arkaya calanka.
Hadda fiiri, Eritrea qurbajoogtooda lacag bay ka qaadaan, qurbajoogta Eritrea.
Yeah, waa arkay diaspora tax baa
Ha, diaspora tax taas in la isku khasbo, oo welibana waxaan aaminsanay in autopay laga dhigo, Mukhtaaro, oo automatically accountkaaga inay ka baxdaba, in la isweydiinin, in xafiis Khaatumo laga furo DC oo dee qaybta dee fulinta oo dee adigu dee.
Mosow, madaxweynuhu maanta wuxuu noo sheegay inuu furayo xafiis diasporaha keliya ku shaqale oo halkaa lagala soo xidhiyo wixii tala ah iyo wixii loogu talagalaba halkaa lagala xidhiirayo. Marka nin kasta oo dibadda jooga, ninkii hore aan lacag u bixin, kolleyna magaciisu waa qoran yahay. Annaga kolley anigu Bamahaan baan joogaa, annaga waanu rajistiraynaa ilaa maalinkii dagaalkaasi dhacay. Dadkii deegaanka nala joogay qof walba magaciisa waa haynaa. Qofkii aan bixin lacag calaamad baa noo saaran, egas baanu saarnaa cas, egas cas baanu saarnaa, egas cas baanu saarnaa. Shirarka uma ogolaano inuu marka la doodayo iyo inuu ka doodo, sug baanu nahay, sug yar yar sug. Marka looma ogolaado xataa marka raggu soo ag fadhiistaan sheekada marmar waa lagala kacaa hadda soo noqonaa.
Sheekada waxa waaye intaana cashuurtaada bixinin shacab matid de, waa sida.
Waa shacabata, ha, absolute. Marka waxa weeye Kaftanka ka xiran.
Kaftanka ka xiran.
Marka rag badan baa saa ku dhici doontaa insha Allah. Marka idinku kolleyba guddiyaal leedin meelaha joogtaan, guddi walbaaba waa in laga diyaariyaa record, waayo halgan baa lagu jiraa. Halgankani naf iyo maal buu bixinayaa, naf baa baxaysa. Dhalinyaro hadda sidii Jinja sheegay, rag badan oo dhalinyaro oo aan aqaano oo halganka ku jiray oo aqoon-yahana oo jaamacada ka soo baxay oo dugsi sare ah baa halgankani galaaftay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waktigoodaa dhammaaday. Kolley way dhiman lahaayeen, laakiin waxay dhinteen iyagoo halgankan u soo jeeda oo dadka ka dambeeya taariikh u qoraya. Marka Qalasow, waa kugu raacsanay, wax walba waa la samayn karaa, wax walba waa la samayn karaa, laakiin reexamarku waxay yidhahdaan canjeelo say u kala sarreysaa loo cunaa. Innaga waxaan dhihi jirnay ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Maamaada Soomaaliga waa ooda dhacmeed say u kala sarreysaa loo qaadaa, laakiin reexamarku waxay yidhahdaan canjeelo say u kala sarreysaa loo cunaa. Waa iyana waa sax. De canjeelada xabadda hoose qaadan baside tasaad qaad qaadanaysaa cunaysaa. Marka way isu dhowdahay. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan rabay inaan hadal baa iga raacay inaan dib ugu soo noqdo. Hadalkaas wuxuu ahaa, Mukhtaar ba wuxuu yidhi raggani waa rag halgamaa. Mukhtaarow, raggan waxaa ku jira 2001 raggii bilaabay markay arkeen xaaladda dalku marayo in waxbarashadii dib loo soo celiyo. Rag Maraykanka horaan oo sheegay, rag Maraykanka jooga oo toddoba nina baa waxay curiyeen hay'ad la yidhaahdo Sool Sanaag Hawd Development Agency bay curiyeen. Hay'addaasi waxay ku shaqalahay waxbarashada, in waxbarashada kor loo qaado, in dhalinyarada waxbarashadooda ayan lumin maadaama aan dowlada jirin, in magaalo kasta oo reer SSC ah iskuullada dib looga nooleeyo, in jaamacada la furo. Amarka Ilaahay markii hore waxay ku socotay gobolka Dalka Maraykanka keliya hawshaas ka socotay aduu sanad iyo badh. Wixii sanad iyo badh ka dambeeyena waxay kusoo wareegtay Yurub iyo Carabaha inay faracyo ku yeelato. Wixii ka dambeeyena dee jaamacadda Nugaal baaba ka dhalatay. Cabdullaahi Dhooblahan haddeer xildhibaanka ah iyo Lafoole oo wareegaya oo dhismaheeda u socda Denmark 2004 shir noogu yimi aanu ku qabanay. Halkaasaa laga aasaasay jaamacadda in laga dhigo magaalada Laascaanood. Yani raggii waktigaas halgankaa ku jiray baa halkan fadhiya caawa 45-ta ku jira.
Sanadka goormuu ahaa, Alxaajiyo?
2001 baa la bilaabay, 2001, 2001. SNM ma jirin, Puntland ma jirin, dowlad Soomaaliya aada uma dhisnayn. Yani waa dhaqdhaqaaq in dadka Dhaqdhaqaaqaan.
91. 91 wey, 91.
No, 91 maaha, 2001. 91 waxyaabo kale iska jira, laakiin hay-adda waxaa la bilaabay 2001. Sool Sanaag.
Xagee u dambeysay?
Sool Sanaag Hawd Development Agency waxay ku dambeysay dee markii yoolkeedii laga gaadhay, iskuuladii la camiray, jaamacadihii furmeen, waxaa bilowday maamullo, maamulka Puntland iyo Somaliland. Markaas isku dhici waa bilowday. Marka waxaa dee wakti badan baynu ku qaadatay, dagaal baa dhex maray, kala wareeg bay noqotay. Marka kala wareegaas waxbarashadii way socotay oo ma istaagin, oo dad badan baa ka aflaxay, shaqadii way socotay, laakiin shaqadii hay-addu way istaagtay. Hay-addaas dadkii waday shaqadoodii way istaagtay. Aduu mar dambe waxay u wareegtay inay OJA, hay-adda la yihahdo United Nationka ah, inay xidhiir la yeelato oo jaamacadda iyo waxyaaba badan iyo aysa samayso. Haddana lama daalin, dadka dibadda joogaa waxyaabo kale sameeyeen. Isbitaalka Laascaanood ee haddeer la burburiyey, MSF dadkii ku kacay ee keenay Somaliland ma ahayn, dad reer SC ah baa ka shaqeeyey. Mashruuca TB-da oo aan istaagin oo ilaa muddo socday, still inuu socdaan u malanayo, dad reer SC oo reer Norway oo dhalinyaro afar nina baa muddo ka shaqeynayey oo yaro waday, oo mashruuca TB-du isma taagin. Dadka loo training gareynayo, shaqaalaha, dadka xanuunsanaya dawadooda iyo caafimaadkooda iyo cunadooda, muddo badan oo bay socotay. Marka waxaan isleeyahay anigu dadka dibadda joogaa ma gurmad yara, wayna shaqeeyeen, shaqo badan bay qabteen. Gudahana actually faa'iido badan baa laga qabtay. Laakiin maalinkii 2007, maalinkii madoobeyd ee dee lala wareegay Laascaanood, maalinkaasaa isbedelkii iyaga hakaday oo weliba magaalada developmentkii ku socday. Maalinkii ay soo galeen, maalmihii ka horreeyay dee dagaalku dhicin, laba sanad iyo xoogaa baa dagaalku socday. Dhulka magaalada Laascaanood oo 1550-ga ah, 15 15-kii wuxuu marayey 15,000, 20,000 meelaha qaar, meelaha qaarna 30,000 buu marayay. Hadda waa dhulka baloodhka caadiga ah, 30,000 buu marayay. Anigu waxaan soo taagnaa meel 15 15 la kala siistay $35,000 waxaan soo taagnaa. Nusbarood 7 15 ah oo la kala siistay $20,000 oo bannaan baan soo taagnaa. Yani waxaas waxa ku socday dhulka development baa ku socday. Laakiin 2000 wixii ka dambeeyey way istaagtay. Bacmisharkii waa ka qaxeen, ingalboodkii waa ka qaxay, talaqabeenka waa ka qaxay, nin walba waa isiga fogaaday. Amarka Ilaahay muddadaa 15-ka sannadood ah waxay ku gacantooda ku hadhay nimanka wadaadada ah oo dulmi badan iyo dhibaato badan iyo halaag badan kaga soo dhacay oo dulqaad badan sameeyey. 15 sannadood ba waxay u dulqaateen ilaa iyo maalinka ugu dambeysay markii wadaadkoodii ugu weynaa la dilay oo ay kaceen mooye. Waxay u dulqaateen wax kasta oo bini aadan u dulqaato, wax kasta. Dee Sheekh Aadan Weli baa ka warramayay, warkiisa waad dhegeysanayseen. Laakiin waxay wax walba isbedeleen markii la dilay, Allahu naxariistay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Markii la dilay, SNM ay ka shaqaysay inay disho, raggii isku dilayna rag SNM ahaayeen. Markaasaa waxaa lagu dilay waxay ahayd: "Yeeli mayno maamulkiinan iyo saa u socotaan, waa khaldan yahay, looga baxa magaalada, annagaa dhulkayga tashanayne." Kelmadaasaa lagu dilay. Markii maalinkaa shidmay, shirarkii bilowday, wadaadada magaalada joogay ee dhaqaaqi waayey, shirkii ugu horreeyey iyagaa bilaabay in dadkan isu yimaadaan, in la halgamo, in halgan la bilaabo, iyagoo shirarkii socdo oo kii Jigjiga bilowday. Awoodda ugu weyn ka Jigjiga iyagaa lahaa inay isu keenaan garaadada, in Khaatumo labadeedii garab la heshiisiiyo. Muddo badan bay ka shaqaynayeen ee kala tegey odayaashii iyo qoladii Buuhoodle fadhiday. Shirar badan bay qabteen.
Shirkii Xamar lagu qaban lahaa waa tii laynu ku qarxin gaadhay, waa tii aynu ka badbaadnay amarka Ilaahay. Jigjigaynu ku qabsanay. Jigjiga waxaa ka dhacay amarka Ilaahay, waa tii kacdoonku Laascaanood ka dhacay ee Ilaahay inoogu sababay Hadraawi. Hadraawi sababtiisii waxay dhalisay kacdoon. Kacdoonkiina wuxuu sii dhalay Baasiin buu kusii dhaliyey, waxaa kusii dhaliyey Maxamed Cali Saalle oo Baasiin ku qabtay dabada oo daalgankiisa sii raaciyey. Waxaana labadoodaba leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo labadooda. Taariikhda xusi doonta inay yihiin gaastii halgankan ee taariikhda xuli doonta oo xusi doonta insha Allah. Waxaan isleeyahay marka raggan 45-ta ah, inta aan aqaano, weliba rag badana ama raggii magaalada joogay ha ahaadeen ama ragga dibadda ka tegey ha ahaadeen, in badan oo aqaano waa raggii halganka, waa raggii usoo dhabar adeegay, waa raggii aan maalinna meel kala aadin oo qadiyadooda ahayd qadiyad reer SSC keliya. Waxaan isleeyahay qadiyaddaa la amban maayaan, waynu la garab galnaa, waynanu bisika u qabanaa, waynaynu aad iyo aad ugu ducaynaa, waa inaynu la shaqaynaa. Qof kastoo waxaad qaban kartid qabo. Qofkii tegi karaa ee wakti haya waktigiisa ha tago, ha geeyo, wuxuu ku biirin karo ha ku biiriyo. Qofkii aan wakti hayna tegi karin, Kacab bin Maalik xadiiskiisa kale haysto, waa inuu talada wax kastuu ku samayn karo uu ku sameeya u qoraa insha Allah billah karim. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo jabhadda Awdal State oo shalay lagaga dhawaaqay gudaha dalka. Waa tallaabo wanaagsan oo aynu aad u bogaadin doono. Yaasiinna waa soo fuuray insha Allah. Waa tallaabo wanaagsan oo aynu aad u bogaadin doono in jabhaddaasna gudaha lagaga dhawaaqay, iyadana inaynu talo iyo tusaale iyo wixii aynu khibrad ku dhaano siino baan aad u bogaadinaya oo aynu kala shaqayno. Waxaan kale oo iyana aan dhiiri gelinayaa jabhadda Gacan Libaax inay noqoto iyana jabhad dulmiga iska dulqaada. Wixii talo iyo tusaale iyana waa siinaynaa, waayo inagu uma baahnin inaynu qof kasta coleysano. Waxaynu rabnaa inaynu noqono dad Soomaaliyeed oo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed u haya, oo qof kastoo dulman oo la dulmiyo, maadaama inagu 15 sannadood aynu dulmi u dulqaadanaynay, in nin kastoo dulmiga dareema su isaga kaciyo aynu taageerno. Horena waa u taageeri jirnay. Saado Cali Warsame, Allahu naxariistee, iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga lahayd joogto baa markii SNM ay dulmiga ku socotay, dowladda ay la dagaalamaysay, bay Saada waxay tidhi SNM waa la dulmiyaya. Anuu dadkii raacsanaa ma ahay, waayo SNM inay dulmiyayaal ahaayeen, dal jira oo qarana inay Amxaaro usoo kaxaysteen oo xabad ku rideen anuu markhaati ka ahay. Waayo waxay nagu soo weerareen Baldhiig, waxaa nagu soo weeraray gaas dhan oo Etoobiyaana, waxaa horgelayay oo hor socday nimanka la SNM. Marka anigu daalimiin baan u arkayey, niman daalimiina oo dalkan kala gooyay. Laakiin Saada aragtideeda, Allah u naxariista, waxay arkaysay in la dulminayo dad reer waqooyiga. Sidaa la ajligeed qof kasta oo reer SSC dulmi ma ogola in cid la dulmiyo, inala dulmi mayno. Waan sii daynayaa mayga. Waxaan rabaa Yaasiin baa soo koray insha Allah inaan bal Yaasiin weydiiyo insha Allah mashruucan Yaasiinow blogga cusub ee 2024 financialkii la baloogay NDIA-ga ee dambe, maxaad nagaga kordhin kartaa, maxaad se nagaga boorin kartaa macluumaadkiisa? Adana soo dhowaa, mahadsanta.
Intaadan Yaasiin waan soo dhaweynayna, intaan Yaasiin baadan waana siinayaa, aad u soo dhaweynaa adeer. Waxaan siinayaa Iimaan oo kelmadihiisa ha yidhaahdo, kadibna Yaasiin baynu siinaynaa. Dalan Iimaan, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Godir iyo Yaasiin iyo Qalas iyo Dala kulli ma Fawzi messenger marka caadi ma. Horta waxaa rabaa inaan dhaho markasta maanta waxaa arkay dee madaxweynihii SSC oo dee la kulmaayo dee dowladdii hadda dowladda la dhihi karaaye waa dowladdii Khaatumo, magarat. Marka waan ku faraxsanahay. Qalasna uu sheegay dee dad badanna dee waa naga dhinteen, dee waa loo soo dagaartamay meeshaan, magarat. Shaqadan ma dhamaan, shaqadan ma dhamaan, magarat, way socotaa weli. Ilaa iyo meel kasto Khaatumo leeyihiin ilaa laga bixiyo dadkan oo dee xaaraanta ku socdo, dad xaaraan ku socda jida ilaa ay ka baxayaan. Ba dee dagaalna wuu socdaa, dowladduna waa la dhisayaa, dee dowladduna waa la dhisayaa, wasaarayaashii iyo wasiirayaashii iyo wixii dadka laga rabay waa in la dhisaa. Marka alxamdulilah, aniga horta waxaan dhihi lahaa Puntland wax badanna way wax badan oo fiicanna way subisay, meelo badanna way makase dhinaca dhistaanka dowladnimada la way qaladay. Marka waxaa rabaa inaan arko dowladda Khaatumo inay ka barato wixii fiicnaa, wixii xoogaa ka xumaan inay wax fiican ka keento. Hadda waxaa maqlaya walaalkay Qalas oo ku hayo social security iyo ID hala bilaa. Waa runte, 25 years social security iyo ID number meeshan la raadinayay. Marka I hope Waxaan rabaa inay Khaatumo noqoto bo, inay hadda noqoto, halagu Khaatumo halagu dayado, ma garatay? Halagu dayado Khaatumo. Marka waxaan rabnaa aragno dee jidishii Sool iyo Sanaag iyo Cayn 20 iyo 34 sano aan la dhisan in la dhiso jidyaashii isku xiraya tuulooyinkii iyo magaalayaasha waaweynka Khaatumo iyo kuwa Puntland iyo inta kaleeto. Dekooyinkii hadda Laasqoray in la bilaabo, dekooyinkii kaleeto oo Soomaalida leedahay ama Puntland leedahay in lagu xiro. Dee meeshaan lacagaa taa, walaalayaal, ma garatay? Bankiyaashii laga shaqeeyo. Marka Khaatumo wax badan oo faa'iidahay keenaysaa, ma garatay? Faa'iido badan dhinaca economic dii laga hadlaayo, wax badan oo faa'iida ajeeda. Aniga waan ku faraxsanahay horta meeshaas maamul ismaamulayaan, shacab la ismaamulayo oo Soomaaliyeed oo roolmagasaya dadkeena ah. Waan ku faraxsanahay, ma garatay? Dadkeena hadda way joogaan Laascaano, ma garatay? Marka waxaa rabnaa Laascaano in noqoto dee sida magaalada Fawzia markasta dhehe, Laascaano in noqoto sida Los Angeles oo kaleeto in noqoto, waa magaalo weynaatay oo dee airportyaasha xataa hadda laga bilaabo, dee international airport in laga furo weynaatay oo kusoo degto. Marka waxaasoo dhan Soomaaliya anaka naga badan tahay. Marka dadka iswaalayo oo dhulku rabo inay isku dilaan, dadka gumaysi iyo wax laga tegey oo kii gumaysiga laga bixiyey wadankii, kii dadkii maanta isku waalayo, Ilaahay caawiyo dadkaas. Ma garanaya meel ay socdaan. Dhulkan waa dhul weynaaday, ma garat? Waa dhul weynaaday, naga badan, ma garat? Naga badan. Marka waan ku faraxsanahay, walaalayaal. Yaasiin oo soo dhawo walaal, noo sheeg warka aadna haysid. Intaasaa ku darla aniga oo guriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa golaha Goodir, Qalas, Doctor Jaamac Algamaa, adeer Alxaaji, dhammaan runtii walaalaha kale ee halkan ku jira, kuwa kor saaran, Fawsi iyo Iimaan iyo Faarax Cali iyo walaalaha qiimaha badan ee hoos jooga, runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waa maalin kale oo aad iyo aad u weyn oo qiimo badan ayay ahayd. Maamulkii la dhisay oo si rasmi ah xilkii ula wareegay, laguna caleemo saaray magaaladii Laascaanood. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayay noo tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeyneynaa in xilkaa loo magacaabay ay noqdaan kuwii ka soo baxa, Ilaahay inuu ku asturo biidni illaahi alkariim. Waxaan rajeyneynaa in ay Soomaaliya gaarsiiyaan guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Innagana xilka ina wada saaran dhammaanteen waxaa weeye inaynu qeybteena ka qaadano sidii maamulkaasu runtii uu taabageli lahaa, dhidibada loogu aasi lahaa, wax alaalaya wixii runtii maamul lahaana loo dhammaystiri lahaa. Dadka loo magacaabayna waxay u baahan yihiin run ahaantii marka koowaad in lagu taageero, wixii lala qaban karayo lala qabto, marka labaadna lala xisaabtamo. Waxqabad ayay dadkan runtii ay u baahan yihiin maanta. In kolley ragga loo doortayna runtii way ballan qaadeen dhammaan, haddii ay tahay inay fagaarayaalka sheegeen iyo kulamo gooni gooni ah oo ay la qaateen dadka, runtii saasay ballan qaadeen. Waxa ugu horeeya runtii maamulkan loogu talagalayna waxaa weeye in lagu adkeeyo midnimada iyo wadajirka dalka, in runtii lagu burburiyo riyada kooxda gooni goosatada ah oo doonaysa dalka Soomaaliya inay kala goyso. In badan bay runtii arrinkaas ugu soo shaqeeyey, laakiin waktigeedii maanta waxay u egtahay inuu soo dhammaaday. Hadda maanteed Ilaahay waa iskale. Mar kale runtii annaguna waa u hambalyeynaynaa dhammaan intii kasoo shaqaysayna, runtii waan u mahad celinaynaa. Mahad dhammaanteed marka hore Ilaahay waa iskale, marka xigta runtii jamaahiirta ayaa iskale, dhalinyaradii yaryarayd ee hawshaa bilaabay, Marka xigta waxaanu u hambalyeynaynaa, bogaadinaynaa isimada sharafta leh, annagoon runtii kala reebahayn. Marka xigta runtii waxaanu u hambalyeynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba runtii kasoo gurmaday, arrintaas iyadaa difaaceeda ka qayb qaatay, naf iyo maalba ku bixiyey, qurba joogta oo runtii kaalinta ay ka qaateen wax aanan runtii erayo lagu soo koobi karaya aanan ahayn, dhan walbay ahaato. Marka hambalyadaas runtii markii aan ka tago, waxaa kale waxaan u malaynayaa biilkii waxaad ka hadlayseen NDAA ga. Waa NDAA ga horta waxaa la yidhaahdaa waa National Defense Authorization Act ayaa la yidhaahdaa. Waa fiscal yearka 2024. Waa biilka guud ee difaaca Maraykanka, waa biilka ugu ballaaran marka laga hadlayo dowladda Maraykanka. Mararka qaarkood trillion dollar ayuu ku dhow yahay. Markaa sanadkiiba dee marbaa isaga la ansixiyaa biilka isaga ay. Markaa sida biilasha kale, sharciga runtii siyaasadda Maraykanka halkan taalla waxaa weeye aad iyo aad baa biilasha qaarkood cidiyaha loogu dagaalamaa, maadaama dee dalkan ay ka taliyaan laba xisbi oo keliya, oo siyaasadahooduna mararka qaarkood ay aada iyo aad isaga soo horjeedaan. Waxyaalaha keliya oo yaryar oo ay ku midaysan yihiin oo runtii cidina aanay ka hor iman karin waxaa ka mid ah biilka guud ee difaaca ee dowladda Maraykanka, kaasoo islamarkaana ah runtii dee ka ugu ballaaran, lacag aad u fara badan ee ku baxda. Marka waxaa dhacda biilka isaga ah waxaa la saaraa technically dee halkan Maraykanka wax highway loo yaqaanaa jiro oo ama freeway, wado aanan lahayn nal ku joojiya oo weyn weeye. Marka biilal yaryar baa markaa lagu hoos qariyaa, kumanaan kun oo biil ayaa lagu hoos qariyaa, maadaama biilkaasu ay fudud tahay runtii in la baas gareeyo. Marka qolyahan gooni goosatada u shaqeeya lacag aada u fara badan bay runtii waxay ku spend gareeyeen sanadadii haddayna soo dhaafay in ay mabda-ooda gooni goosadka ah ay aada iyo aada u iibgeeyaan. Run ahaantii waxaa aada ugu dhiirigeliyeyna waxay ahayd, waxaa la arkay Soomaaliya waxa dowlad la yidhaahdaa inaanay ka jirin, dowlad markaa ilaalisa danihii dalka inaanay ka jirin baa la arkay. Waxaa kaloo markaa waxyaalaha ay aada uga faa'iideysteen ka mid ahaa jasiiradda Taiwan waxay ku leedahay awood aada u fara badan, galagalaysi aada u fara badan bay Maraykanka ku leedahay. Saaxiibo dhow ayay Maraykanka yihiin. Marka awooddaas Maraykanka ay ku leedahay ayay Taiwan xoogaa uga faa'iideysay, maadaama Taiwan laga siiyey share lixaad leh shidaalka ay ka baarayso gobolada waqooyi shirkadan laga leeyahay UK, Genel Energy loo yaqaano. Ilaa iyo waqtiga waxaan u malaynayaa waxaa laga siiyey saami 49% ah, blockyada ka mid ah baa laga siiyey Taiwan shirkad laga leeyahay 2021kii yaaqadiisii. Waktigaa wax yar dabadeed ayay runtii waxay bilowday Taiwan in ay qolyahan gooni goosatada ah ay ka caawiso arrimahan dhanka weliba Maraykanka. Dhammaan wadooyinka ay marayeen oo dhan runtii Taiwan ayaa u dejisay, ayadaa ku xidhay dadkan oo dhan. Marka 2022gii waxay aada iyo aada ugu rajo weynaayeen in run ahaantii wixii ay doonayeen ay u hirgalaan. Haba yaraatee ma aanay filahayn in ay Cidu ka hor iman doonto, maadaama Soomaaliya dowladdii ka jirtay Xamar, sida aan sheegay, aanay ka warhaynin, aanay danaynahayn, aanay xataa wax isku daya aanay samaynin. Marka taa horey baynu uga sheekeynay, golayaal fara badan baynu uga soo sheekeynay. 2022gii waad xusuusataan dagaalkii dheeraa ee lasoo galay, ugu dambeyntiina alxamdulilahi rabbilcaalamiin guul aada u weyn oo la gaaray, ku dambeeyey in laga adkaaday. Dhowr biiloo kala duwan ayuu ahaa kaas isaga ah. Biilkaa ugu horreeyey ee waqtigaas wuxuu ahaa biil runtii Somaliland Independence Act la yidhaahdo, oo in la aqoonsadaba maamulka gooni goosatada ah ee la keenay. In exchange, qolyaha meesha keenay ee biilka soo sponsor gareeyey waxay ahayd in dowladda Maraykanku ay ka samaysato dekeda Berbera base military oo aada u weyn, oo markaa laga ilaaliyo Gacanka Cadmeed. China ayaa laga ilaalinayay. Run ahaantii meesha dalkeenu uu ku yaalla waa meel marin aada iyo aada u muhiima oo dunida guud ahaan runtii aada iyo aada ugu muhiima. Marka ay noqoto shidaalka dunida, runtii ilaa 70% ayay marin u tahay. Sidoo kale dee Bariga Dhexe, India, China, Europe isu socodku waa meel aada iyo aada u muhiima. Marka Maraykanku, maadaama China ay runtii soft muxuu ahaaye power ay ku qabsatay Africa inteeda badan, Soomaaliya waa meelaha ayna weli saldhiganin weeye. Marka taasay runtii ka duulayeen in ay yidhaahdaan Soomaaliya waa meesha keliya ee aan weli imanin, annagu waxaanu nahay gobol Soomaaliya doonaya inuu ka go'o, waxaanu idiin haynaa markaa teked aada iyo aada u weyn, garoonka Africa ugu dheer oo dee ah garoonkii magaranaysaye ay dowladdii kacaanku ay dhistay ee militariga ahaa. Maraykanku waagaas hore dee base buu runtii waxaa isticmaali jiray, muxuu ahayd, dayax gacmeedyada Maraykanka oo kaleyo baa isticmaali jiray baa laigu yiri. Markaa kuma cusba Maraykanka, si wanaagsan bay u yaqaaneen. Taasay markaa yidhaahdeen baan waxaan doonaynaa halkaa inaad base ka dhigataan. Waxaa markaa runtii ay usoo jeedisay Taiwan oo waktigaas iyada ah ay biilkaa ka mid ahaa in xataa maaragtay kaas markaa Somaliland Independence Actigii markii laga adkaaday, biilkan oo biil labaad buu ahaa kanan hadda ka sheekeynayo oo la yidhaahdo Somaliland Partnership Act buu ahaa. Kaas markaa wuxuu ahaa mid ay usoo bandhigeen in Somaliland waxa loogu yeero laga dhigo run ahaantii sida Taiwan oo kale, modelka Taiwan oo kale loo sameeyo, maamul aanan madax banaani buuxda haysan, laakiin leh wax allaalayo wixii dowlad ay lahayd, oo laga taageero dhismaha xagga awoodda ciidanka ee militariga oo dhan walba leh, diblomaasiyadda in aada iyo aad looga dhiso, dhaqaalahooda aada iyo aad looga dhiso, infrastructurekana aada iyo aad loogu dhiso. Sidoo kalena Maraykanku ay ka samaystaan Hargeysa qunsuliyad ay ka samaystaan. Waad markaa garan karaysaan waxa runtii Maraykanka dee ay ku bedelanayeen wuxuu ahaa in base la siiyo. Dagaal aada iyo aada u dheer baan runtii markaa anagu aanu kasoo maray. Ugu dambeyntii laakiin Maraykanka waxaanu ku qancinay in ay aanay runtii empower garaynin reer yar oo ka mid a dadka Soomaaliyeed oo deegaan in kooban ay ka degan yihiin doonaya inay la go'aan. Waxaanu aada iyo aad markaa ugu qancinay guriga sidiisaba albaabka laga soo galaa, daaqadda haddaad guriga ka soo gasho dhibaataa dhacaysa.
Dalka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, awooddii doontaba ha lahaato. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaa wixii dana ah ee ay Maraykanku ka leeyihiin Soomaaliya inay kala dhiil garayso. Tusaalayaal waxaanu runtii waxyaalihii doodaha markaanu la doodaynay loogu soo qaatay waxaa ka mid ahaa Maraykanka tacabkii aada u faraha badnaa ee ka galay South Sudan iyo ugu dambeyntii South Sudan halka ay ku dambeysay, China inuu runtii gacanta ugu galay South Sudan, islamarkaana ay iyagii aada isu laayeen. Maraykankii trillionskii muxuu ahaay ay ku spend gareeyeenna ay khasaare ay runtii ay kala kulmeen. Waynu u qanceen run ahaantii. Waxay noqotay markaa dowladdii Soomaaliya in la raadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa markaa nasiib u yeeshay oo xafiiska joogay halkan Maraykanka inuu yimaado. Wadaxaajood baa markaa lala galay. Waxaa lagu guureystay markaa Somaliland wixii la oran jiray iyagii meesha laga saaro, midnimadii Soomaaliya halkaa runtii maaragtay lagu ilaaliyo oo lagu guuleysto gooni goosatadii. Kaas markaa runtii wuxuu soo gabagaboobay oo biilka ugu dambeyntii la pass gareeyey December 15 last year buu ahaa. Iminka markaa waa fiscal year kale oo 2024. Mar kale ayay isku day sameeyeen. Isku daygana runtii mid kaliya ma ahayn, dhowr isku day buu ahaa. Hadda waxaa socda dee waxaa weeye Maraykanku way ogyihiin dhibaato aada u weyn baa meesha ka dhacday. Step by step bay ula socdeen, resolutionlo kala duwan iyo statementiyo ayay kasoo saareen. Ninkan markaa inuu gacan ku dhiigle yahay runtii waa la ogaa, laakiin still waxaa jira shaksiyaad aada u kooban oo farakutirisa oo kamid ku jira Congresska oo weli aanan ka quusan arrintaa iyadaa. Markaa kan isagaa runtii wuxuu ahaa, waxaad ogtihiin in doodoodu 7-daa bilood ee hadda dagaalka uu socday, weliba waqtiyadiisii hore, dadka halgamaya ee dalkooda iyo deegaankooda difaacanayay waxay mar walba ay isku dayayeen inay ku shaabadeeyaan inay argagixisan yihiin. Aad bay isugu dayeen markaa Maraykanka inay ka iibiyaan iyo caalamka intiisa kaleba. Annaguna markaa mar walba run ahaantii dagaal joogtaah baanu kula jirnay oo aanu caalamka xaqiiqda dhabta ah ee meesha ka jirta aanu u sheegayno. Waxaa weye waxyaalaha.